بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, يعني بالمناسبة masaajidkan la yidhahdo Masjidu Bilaal, maadaama maantay dhismihiisii dib loo cusboonaysiiyey, uu masjid cusub yahay, aan u malinaya jimcihii u horreeyey inuu yahay khudbada jimcaha, insha Allahu tacaala waxaan wax ka soo qaatay wanaagga iyo fadliga ay leedahay masaajidda Allah subxaanahu wa tacaala, iyo in la dhiso, qofku ku dadaalo inuu masaajidka wax ka dhiso. Haddii aanu dhisi karin masaajid, inuu masaajid la dhisayo wax ka dhisi karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu waxa uu ku leeyahay: axabu albiqaaci ila Allaahi masaajiduhaa wa abqadu albiqaaci ila Allaahi aswaaquhaa. Waxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: axabu albiqaaci ila Allaahi masaajiduha. Dhulka boqcadihiisa wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay masaajidku meeshuu ka dhisan yahay. Dhulka intaa tira leego Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, bogcadihiisa Alla wuxuu ugu jecel yahay bogcaddii masaajid ah ama masaajid laga dhigo. Axabu albiqaaci ila Allaahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allaahi aswaaquhaa. Dhulka bogcadihiisa Alla wuxuu ugu neceb yahay meesha suuqa ah, meesha suuqa ah oo la isugu imaanayo, wax lagu kala gadanaayo. Waxaa laga yaabaa waxyaala la kala gadanaayo in been lagu kala gato, in dhaar lagu kala gato. Marka meelaha suuqyada ah waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu neceb yahay. Wamaca daalika baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam jideeyey qofku markuu suuqa galaayo, qofku markuu suuqa galaayo inuu adkaar akhristo buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam jideeyey. Marka xadiiskan wuxuuna tusay Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulkan buqacdihiisa wuxuu ugu jecel yahay meesha masaajid laga dhigo buu Alla subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Masaajidada dadka muslimiinta dhexdooda waa ku weyn yahay masaajidku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana ku weyn yahay, siduu Alle ugu weyn yahay buu dadka ugu weyn yahay. Waxaaba noogu filanba, sharaf baa ugu filan masaajidka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu tiiriyey masaajidka, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiiriyey. Waxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: man tadahara fii beytihi, qofkii gurigiisa ka soo wese qaata, qofkii gurigiisa ka soo wese qaata, uma mashaa ilaa beytin min buyuut illaah, kabacdi u socdo soo aada guri ka mida guryaha Allah subxaanahu wa tacaala. Soo ma aragtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isu tiiriyey masaajidka buu Allah subxaanahu wa tacaala isu tiiriyey, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyey. Qofkii gurigiisa ka soo weyse qaata, uma mashaa ilaa beytin min buyuut illaah, kabacdi u socdoo aada guri ka mida guryaha Allah subxaanahu wa tacaala aada, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaahi, soo u soo guto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaluhu ku farad yeela wax ka mid ah, soo u soo guto qofkii aada guri Alla guryihiisa ka mid ah, kaanat khatwataahu ixdaahumaa taxutu khadii'atan walukhraa tarfacu darajatan. Tallaabooyinka uu soo qaadayo markuu gurigiisa ka soo baxo oo guriga Alla subxaanahu wa tacaala soo aadayo, hal tallaabo, tallaabada markuu mid qaado dambi baa looga tirtiraa buu leeyay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tallaabada kale markuu qaadana, yacni ajar baa Alla subxaanahu wa tacaala ku siiyaa oo Ilaahay darajo kor ugu yeelaa. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamay masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gurigiisii yahay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyey. Masaajidka meesha loo yaqaano, qofku hadduu daa'imahu qalbigiisa ku xiro, qofkaasi waxyaaluhu helaya waxaa ka mida maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quraxda soo dhowaynayo, qofka isaga Ilaahay baa hadhgaara geliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haraynaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh.
Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba hargelinaya maalinta aan har ku jirin oo maalinta qiyaamaha. Qoraxdu way soo dhowaanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka dhididka ka soo baxaya inuu dhididka u gaaraya hadda meesha camalkiisu ahaa. Nabigu wuxuu leeyahay qofka dadka waxaa ka mid ah mid dhididku u joogo canqowga, mid jilbuhu u soo gaarayaa, mid guntigaa meesha uu ka xiranaya baa dhididka u soo gaarayaa, midi waa ku hafanaya oo dhididkiisii baa qarinaya, ama dhididka dadka ka baxaya baa qarinaya. Maalinta noocaasa marka dhididka lagu hafanayo oo qoraxdu kulushahay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi toddoba qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hareeya oo hargeliya. Waxaa ka mid ah toddobada qof wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi idaa kharaja minhu xataa yacuuda ilayhi. Bal u fiirsada, waxaa ka mid ah qof qalbigiisu ku xidhan yahay, qalbigiisii baa ka soo laadlaado ku xidhan masaajidka, xataa kharaja minhu ow idaa kharaja minhu xataa yacuuda, markuu ka baxo ilaa intuu ku soo laabanayo. Qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hadhgelinaya. Had iyo goor ka fekeraya masaajidka. Duhur buu ku tukaday, gurigiisii buu cabaar buu seexday, casarkii ma la gaaray, ma la addamay, masaajidku imaanaya. Uu ka baxay, maqribkii ma la gaaray, masaajidku imaanaya. Uu ka baxay, cishihii ma la gaaray, masaajidku imaanaya. Qalbigiisi baa wuxuu ku xiran yahay masaajidka. Qofka noocaasihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi maalinta qiyaamaha baa hadh la gelinaya qofka isagaahi. Ee toddoba qof oo Allah subxaanahu wa tacaalana hareynayo mid ka mida buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku sheegay. Masaajidkan aynu joogno quruxda badan saa loo qurxiyey, dadkii ka qayb qaatay $1 Allaha ka dhige iyo wax ka yarba qofka ka qayb qaatay ajarkeedu leeyahay. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay man banaa lilaahi masjidan, qofkii masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, walow ka mafxasi qataah libaydihaa, haba noqoto meel shimbirku uu dhigto ukuntiisa. Bal u fiirsada, qofkii masaajid dhisa, wax ka dhisa, haba noqoto meesha uu waxgeliyey meesh yacni shimbir ay ukunkeeda dhigato, meel shimbiri fadhiisata Allaha ka dhige, qofka isagaahi nabigu wuxuu yidhi bana Allaahu lahu bayta fi ljanna, bana Allaahu lahu baytan fi ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa janno uga dhisaaya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa guri ee jannada uga dhisaaya. Bal u fiirsada walaalayaal, qofka masaajidka dhisay ama dadka masaajidka dhisay maxaa ka malaysay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka meel shimbiri fadhiisato keliya masaajidka uga qayb qaata, yacni waa meel yar weeye, qofka uga qayb qaata qofkaasi Ilaahay baa wuxuu u dhisayaa guri jannada uga dhisaaya. Macnaheedu waxa weeyaan walaalayaal waa mubaalaqa la yidhaahdaa. Wax yarna Allaha ka dhigay masaajid haddii la dhisaayo inaad ku darsato ajarkeeda helaysaa. Xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiiskii Cuthmaan ibn Cafaan, man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu fi ljannati milah. Soo maarta xadiiskaas, man banaa masjidan lilaahi, qofkii Ilaahay daraaddii masaajid u dhisa, oo ha lagaa sheega iyo hallay uu yidhaha masaajid buu dhisay iyo waxaas aan qalbigiisa ku jirin oo Ilaahay daraaddii u dhisa, bana Allaahu lahu fi ljannati milah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qofka jannada wuxuu uga dhisaa mid isaga la mid ah. Guri baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada kaaga dhisaya. Masaajida la dhisaayo oo laga qayb qaato waxay ka mid tahay waxyaalaha qofku markuu dhinto camalkiisu u soconayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay sabcatun yajrii lilcabdi ajruhunna wa huwa fii qabrihi bacda mowtih. Toddoba waxyaalood qofka waa u soconayaan ajarkiisu, wa huwa fii qabrihi bacda mowtihi, isagoo qabriga ku jira markuu dhinto ka bacdi. Qofku markuu la dhinto ka bacdi qabriga la geliyo, toddoba waxyaalood baa u soconaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waxa uu nabigu leeyahay man callama cilman, qofka dad cilmi bara, adiga dad cilmi baray ama kharaj baad ku bixisay qof inuu cilmiga barto, diintii barto, qur'aanka xifdiyo, ajar baa kuu soconaya inta qofkaasi cilmigiisu sii gudbinaayo oo sii gudbinaayo oo sii gudbinaayo. Aw ajraa nahran, webi buu dareeriyey, yani waxaa laga wadaa ceel buu qoday, meelaan biyo lahayn buu ceel ka qoday oo ku sadaqaystay. Waxyaalaha ceelasha la xidhiira u fiirsada walaalay. Nin baa wuxuu u yimi aan u malinaya Cabdullaahi ibnu Mubaarak baan u malinaya, wuxuu ku yidhi Lug baa waxaa la yidhi malax iyo dheecaan baa muddo badan dareeri jiray halkaa jilibka ah. Marka meel walba oo caafimaad uu ka dayi karo wuu ka dayey, cid kasta oo wax sancaysa waa u tegey, dheecaankii jilibkiisa nabarkii ku ogaala waa istaagi waayey. Marka ninkaasuu u tagay Cabdullaahi bin Mubaarak, wuxuu ku yidhi lugtaa meel walba waa la maray dhowr sano, dheecaankaas baa i dareeraya, i soconaya. Marka wuxuu yidhi waxaad tagtaa meel biyo la'aan ay ka jirto la degan yahay, ceel ka qod. Waxaa laga yaabaa ishaas soo burqato oo dadka ka cabbaan inaad ajar ka hesho oo Ilaahay kugu dhaafo. Ninkii meel buu raadiyey dad ay degan yihiin oo biyo ayna haysan ku yar yihiin, ceelkii buu qoday. Waxaa la yidhi markii u horraysay dadku ay cabbitaankii bilaabeen, jilibkii waxa weeye dheecaankii waa joojiyey nabarkii. Sadaqadu waxyaalahay ku fiican tahay ka mid tahay. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha kuu soconaya, aw ajraa nahran, ama biyuu dareeriyey, yacni ceel buu qoday, yacni biyuu meel ku shubay sida barkad wax la mid ah. Aw xafara bi'ran, ama ceel buu qoday. Aw gharasa nakhlan, ama geed dadku ay ku miciinsadaan, ama ha harsadeen ama miraha ka cuneen buu dhisay. Aw banaa masjidan, ama masaajid buu dhisay. Aw waratha musxafan, ama kitaab buu dhaxal siiyey, masaajid buu dhigay ama qoluu siiyey. Ama cunug buu ka tegay, wiil buu ka tegay usoo dambi dhaafa. Waxyaalahaas dhan waxay noqonayaan ajar u soconaya bay noqonayaan. Marka qofku inuu maaragtay ku dadaalo masaajidka, haddaa $1 ku darsato masaajid dhisaayo, waxa weeyaan inta masaajidkaasi lagu tukanayo ajarkeedaa leedahay, inta lagu tukanayo ajarkeedii baa leedahay. Dadka masaajidkan quruxda badan ka qayb qaatay, Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ajarkooda u socodsiiyo. Masaajidka Nabiga calayhi salaam, masaajidada seedaba yacni dadka muslimiintahay il gaaray ku eegi jireen, fadaa'il badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah fadaa'isha Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegay, waxaa dhaca jiray masaajidka Nebiga haweenay dadkan Afrikaanka ah baa dhaqi jirtay, dadku uma aabayeeli jirin, islaan iska miskiina bay ahayd, masaajidkaa bay wasakhada ka ururin jirtay, qashinka. Way dhimatay. Marka wuxuu leeyahay xadiisku Abaa Hurayra, anna imra'atan sawdaa, haweenay Afrikaanaba, kaanat taqumu lmasjida, masaajidka waxay ka qaadi jirtay qashinka iyo wax noocaas oo kale ah. Fafaqadaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa tabay, gabadhu way dhimatay, waa la soo aas. Nabigu waa tabay, war gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii masaajidkan tirtiri jirtay oo qashinka ka qaadi jirtay maxaa ku dhacay? Fafaqadaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa tabay. Fasa'ala canha, dadkiibuu weydiiyey, haweenaydii aawe? Faqaaluu maatat, way dhimatay, way dhimatay. Yacni waxa uu leeyahay saxaabiga xadiiska warinaya ama raawigu, fakaannahum saqaruu amrahaa, waxaa moodaa inay fududaysteen gabadhan arrinkeeda. Nabiga markii lagu yidhi gabadhi way dhimatay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, afalaa kuntum aadantumuunii, war maxaa ila socodsiin weydeen? Qoftaan aad yaraysanaysaan ajarkeeda, masaajidkaas ba u istaagi jirtay, markay dhimatay maxaad ugu sheegi weydeen? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, wuxuu yidhi daluunii calaa qabrihi, itusa qabrigeedii. Qabrigii baa la geliyey gabadha oo muddo ka bacdi bay ahayd markuu nabigu tabaayo, qabrigeedii baa la geeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku tukaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku tukaday. Marka yacni masaajidkaas bay gabadhaasi yacni ka shaqayn jirtay oo qashinka iyo waxyaala noocaasa ka qaban jirtay. Sidaas waxay ku heshay sharaf nabiga calayhi salaatu wasalaam qofuu ku tukaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam qofuu ku tukaday bay noqotay markay dhimatay ka bacdi. Qofka nabigu u duceeyana waa ahlu janno weeyaan. Bal dad baa waxay jeclaysteen, waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxaa la soo mariyey baa layidhi janaasa la soo mariyey, qof dhintaa la soo mariyey, khayr baa lagu ammaanay, nabigu waa u duceeyey. Nin la fadhiya wuxuu yidhi oo xadiiska warinaya, waxaan jeclaystay qofkaa la wado oo meydka inaan anigu noqdo baan jeclaystay, maxaa yeelay nabigaa u duceeyey, Ilaahayu qofka ayaa kaa dhiga meydka ammaanta baan isiri buu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaasi waxay sharafta ku heshay waa masaajidka ay ka shaqaynaysay, masaajidka ay ka shaqaynaysay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigii baa la tusiyey, ee waa ku tukaday. Masaajida waxaa loo dhisaa dadka mu'miniinta baa camira walaalayaal. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaah walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala masaajid waxaa camira, yani innamaa yacmuru masaajid Allah. Ereyga innamaa waxaa loo isticmaalayaa, yani waxay la macno tahay adoo yidhi cid kale masaajid ma timaado, ma camirto ilaa dadkaas la sheegaayo oo sifaad iskale maahane.
Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaah. Masaajid waxa yimaada oo soo camira qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha rumeeyey. Qof iimaan laga helay baa masaajid yimaada, wa iqaama asalaata, salaada ooga, wa aata azakaata, sakada yani bixiya, walam yakhsha ila Allah, ilaah mooye cid kalaan ka cabsan. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ku macneeya walam yakhsha ila Allah walam yacbud ila Allah, ilahay mooye cid kale aan caabudin. Qof cid kale caabudo masaajid ma timaado, qof mu'mina yimaada masaajid, Allah subxana wa tacala suu sheegay. Marka Allah wuxuu yidhi facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin, kuwaas waxay mudan yihiin in Alle hanuuniyo. Ereyga casaa qur-aanka meel kastoo ku soo aroortay, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa xaqiiq weeyaan, waa wax dhacaya weeyaan, kuwa Alla hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Marka masaajida walaalayaal ee wanaaggaas iyo khayrkaas bay leeyihiin. Masaajida nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni cinaayo gaaruu siin jiray ee ka warhaynteeda. Waxaa ka mid ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi man akala albasala waalthawma waalkuraatha falaa yaqrabanna masjidana. Qofkii basal soo cuna ama toon soo cunaa falaa yaqrabanna masjidana, masaajidkanaga yaanu soo gelin. Waa qofkii basal iyo toon cuna baa nebigu wuxuu yidhi masaajidkanaga yaanu soo gelin. Waxyaalaha uraayo qofka dhibaaya masaajid ha la soo gelin. Adigu haddaad uraysid masaajid ha soo gelin. Wamaca daalika baa la jideeyey maalinta jimcaha in lasoo qubaysto baa la jideeyey, li'anna dadku waxay ka imaan jireen baa la yidhi baadiyaha iyo magaalada geesaheeda way soo lugayn jireen. Quraxdu waa ogtihiin magaaladaas yani Madiina iyo Maka ku kulushahay, iyagoo dhidisan bay imaan jireen. Marka inay marka hore soo qubaystaan baa la jideeyey. Marka nebigu wuxuu leeyahay basasha iyo toon haddaad soo cunto masaajidka ha imaanin. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa bihi banu aadam. Yacni malaa'igta Alla subxaanahu wa tacala nala joogta oo masaajidka ku jirtaa waxaa dhibaya ibna aadamka, waxaa dhibaya oo malaa'ig baa nala joogta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcaha wuxuu yidhi masaajidka ilinkiisa malaa'ig baa fadhida. Waa loo fiirsada, maalinta jimcaha khudbada jimca ka hor bay soo fadhiisanayaan, dadku se u kala soo horreeyaan bay qorayaan, way qorayaan, magaciisa la qorayaa, qof baa soo galay, mid kalaa soo galay. Markay khadiibku masaajidka istaago, bal u fiirsada, innagu inta badan khudbada markay bilaabataynu soo galnaa. Hadday masaajidka markaan soo galayna wax yar baa joogay, haddana waa aragtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay markay malaa'igtu magacyada qorayaan, marka khadiibku istaago, imaamku istaago, tawow suxufahum, malaa'igtiisa waraaqaheedii bay lallaabayaan, masaajidkay soo gelayaan, digriga allay dhegaysanayaan. Haddii khudbadii la bilaabay marka qofka soo galow yaa ku qoray marka macaga malaa'igtu ma qorin, malaa'igtu masaajidkay soo galeen way fadhiisteen, adiga unbaa iska soo gaagalay, waxaa tahay qof absenti ah oo mataqaanaa ajarkiisa nuqsaan yahay baa tahay. Marka waa inaad ka hor timaado. Khudbadu waxay ka mid tahay salaaday ka mid tahay jimcaha. Duhurka afar buu ahaa, waxaa looga dhigay salaada jimcaha salaada laba looga dhigay, duhurkii baa waxa lagu buuxiyey khudbadii baa lagu buuxiyey. Marka nabigu wuxuu leeyahay fa ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa bihi minhu banu aadam, ibni aadamka waxaa dhibaya malaa'igta dhibaya. Ka warrama qofka sigaar soo cabbay oo dhowr xabo sigaar intuu soo cabbay masaajidka soo fadhiistay, bannaankii masaajidka la joogu weynay, ma u malaynaysa malaa'igta Alla subxaanahu wa tacala qofkay raalli ka noqonayso? Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu waxaa la wuu dharbaaxi jiray qofka basal iyo toon ka soo urto, masaajidka waa ka fogan jiray. Marka masaajidka walaalayaal in la ilaaliyaa fiican, malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala in la ilaaliyaa fiican oo masaajidka la joogta. Masaajidada marka walaalayaal il gaaraa lagu eegi jiray, dadka muslimiinta ku eegi jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man samica rajulan, u fiirsada xadiiskaas, man samica rajulan yanshudu daallatan fi lmasjidi, qofkii maqala qof masaajidka dhexdiisa ku baafinaya baadi. Nin baa wuxuu ku leeyahay haddaa saacad baa meelaha kaga tegay ma aragta, kabahayga yaa arkay, waxbaa iga dhumay, hallay mikrofoonka ha laga sheego, lama ogola. Nebigu wuxuu yidhi haddaad aragtaan qof baadi ku baafinaya masaajidka dhexdiisa, falyaqul, ha la yidhaahdo qofka isaga laa radda allahu calayka, ilahay kuma soo cesho. Weliba in kor loo yidhahdaa fiican, war kabaa layga xaday, kabayga ma aragtan, ilaahay kuma soo cesho. Oo kiyaalaa meelaha ku ilaawi ma aragtan, ilaahay kuma soo cesho. Saa inaad tidhahdo weeye.
Faina almasaajida lam tumna lihada. Nabigu wuxuu yidhi masaajidka saa looma dhisin, waa meel lagu cibaadaysta wey masaajidku, meel baadi lagu baafiyo ma aha. Xadiis kale wuxuu leeyahy idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjidi, haddaad aragto qof wax ku gadanaya ama qof wax gadanaya ka gadanaya masaajidka dhexdiisa, faquuluu laa arbaxa allaahu tijaarataka, waxaad tidhahda Ilaahay ganacsigaaga yacni faa'iido kaama siiyo ku dhah. Qof baa soo galay wuxuu ku leeyahay alaab baan hayaa ii timiye, macawisaan hayaa, weli maalmaha ciidaha fiiriya, waa khamiisyaan hayaa, hadhow isoo mar waa kaa gaday nin baa ku odhanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iido kaama siiya hala yidhahda qofkaas. Leanna masaajidka waxaa looma dhisin, waxa loo dhisay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay fii buyuutin, markuu ka hadlaya masaajida Allah subxaanahu wa tacaala, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilquduwi waalaasaali rijaalun. Masaajidka waxa waa guri loogu talagalay digriga Allah subxaanahu wa tacaala, yusabbixu lahu bilquduwi waalaasaali rijaalun. Yacni culummada markay fasirayaan rijaashaas yusabbixu bay faacil uga dhigaan, ama inaad ku istaagto tiraahdo yusabbixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal, kabacdi rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi bilaabatana way bannaan tahay. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu xusaa, waxaana yimaada rijaalun, dad baa yimaada, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, oo Allah subxaanahu wa tacaala digrigiisa ayan ka mashquulinaynin ganacsi iyo mataqaanaa iyo beec toonna. Waxay u imaanayaan ay tahay wa iqaami asalaah wa iitaa'i zakaah, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Dadka masaajidka imaanaya waxay u imaanayaan yakhaafuuna yowman, maalin bay ka baqayaan, tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, qofka qalbigiisa indhihiisu maalinta ay gadoomayaan. Waa maalinta qiyaama markuu arko qofku cadaabta oo timiya qalbigiisii iyo indhihiisiba waxa weeyaan ay jeesanayaan. Marka walaalayaal, aad bay u badan tahay yani fadaa'isha masaajidka oo laga yaabo mar gaara inaan ka hadlo iyo ajarka qofka soo aadaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man qadaa ila almasjidi aw waraaxa, qofkii u soo kallaha masaajid aw raaxa ama u soo galab caraaba, qofkii masaajid u soo kallaha ama u soo caraabaa, acadda allaahu lahu fi ljannati nusulan. Nusul waxaa la yidhahdaa martiqaadka dadka loo diyaariyo, qof ku imaanaya, dad ku imaanaya, cunto loo diyaariyaa la yidhahdaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofkii u soo kallaha masaajid ama u soo galab caraabaa, acadda allaahu lahu, alla wuxuu u diyaariyaa fi ljannati jannada nusulan, martiqaad buu alla subxaanahu wa tacala ugu diyaarinayaa, kullamaa qadaa aw raaxa, mar kasta uu soo kallaho iyo mar kasta uu soo galab caraababa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofka u diyaarinayaa martiqaad. Martiqaad alla diyaariyeyna muxuu yahay? Marka martiqaad alla diyaariyey innagu ma garan karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaan u diyaariyey addoommadayda wanaagsan, waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat, inna waxayan weligood arag, dhaga waxayan weligood maqal, qalbi wax ku soo dhaca oo weligood qalbigooda ku soo dhicma alla u diyaariyey. Acdadtu licibaadii saalixiin, waxaan addoommadeyda wanaagsan u diyaariyey maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatira calaa qalbi bashar. Iqra'uu maa shi'tum. Kabacdi wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaa rabtaan akhriya aayaddii qur-aanka ahayd Allah subxaanahu wa tacaala kaga hadlayey dadka ahlu jannada ah, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacala dadkaas wuxuu ku abaalmarinaya abaalmarin gaara. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma aciza alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala masjidkan quruxda badan oo arkaysaan oo saa loo qurxiyey, intii ka qayb qaadatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa guryaha loogu dhisayo jannada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid dhigo. Waxaan la subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa iyaga iyo waalidkoodba Allah subxaanahu wa tacaala inuu u dambi dhaafo.
Cid kastoo soo camirta masaajidka timaadana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixitaanka masaajid ka baxayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafo. Allahuma laa tadac lana damban ilaa ghafartah, اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفاف والقنى. اللهم إنا نسألك ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك ما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأقم الصلاة.